الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأحبائي في الله، Halkan kelmad kooban waxaynu ka odhan doonaa maantana qofka muslimka ah. Kelmaddii hore waxaynu ka hadalnay sifaadka iyo tilmaamaha laga rabo qofka ganacsadaha ah. Arrinta labaad aynu maanta ka hadli doonaa waxa weeye qofka shaqaalaha isna waxaa laga rabaa tilmaamo soo socda. Marka qofka muslimka ah ee shaqaysanaya, shaqada waa sharaf in Ilaahay shaqo ku siiyo oo aad wax la soo baxdo, ood xoogsato, ood nolosha ka qayb ka noqoto iyo bulshada waxqabadkeeda, waa sharaf iyo wanaag, waana cibaado camalkuyo. Caadilnimada iyo shaqo la'aanta ayaa shay aan fool xun ah oo aan qurux lahayn. Marka haddii Ilaahay camal ku siiyo oo shaqooyin aad hesho, ama dad barayfada ka hel oo gaara ama dowladdaba Ilaahay shaqadaa ha kaa siiyey, inankaa shaqaalaha ama gabadhaa shaqaalaha shaqada ku jirta sifaad iyo tilmaam buu ka rabaa shareecada Islaamka. Tilmaanta koowaad ee laga rabaa waxa alamaanatu wanasaha, inuu qofkaa shaqada loo dhiibay ammaano leeyahay, isla markaana uu nadiifiyo, qishka iska ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey waxa uu shardiyaa dadka shaqada laga dhigayo laba shardi un: qawiyun amiin, inuu qofku yahay qof shaqadan qaban kara oo awood u leh, amaano leh oo ilaalinaya sirtii shaqada siday doonaysana looga soo baxaya, xafiidun caliim. Labadaasaa laga rabaa. Marka walaalka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu marka koowaad ammaano leeyahay. Arrinta labaad, inanka shaqaalaha ama inanta shaqaalaha waxaa laga rabaa alquwatu walitqaan, shaqada loo diray inay sugaan oo sidii Ilaahay doonayey uga soo baxaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay wuxuu jecel yahay qof idinka mid ihi shaqa markuu qabanayo shaqada inuu sugo oo sideedii uga soo baxo, meesheeda uu dhigo. Marka shaqa lagu dhibto, walaal, shaqadaasi dhayldhayl ha ka dhigin, ilaali oo shaqadaasi sii kori oo sidii la doonaya uga soo baxo, weliba inta lagaa doonayo kasii wanaaji. Ilahayna saasuu kaa doonaya subxaanahu wa tacaala. Arrinta saddexaad ee qofka shaqaalaha ah ee shaqada laga raba waxa weeye aliltisaamu bilwaqti, waqtiga waa inuu ilaaliyo oo muwadafka muslimkiihi raatib buu qaadanayaa, qof walaalkiiyana waa ay kala shaqaysanayaan, saacadana waa laga iibsaday. Marka saacaddu waa mulk ninka shaqadan le ama dowladda aad u shaqaynayso. Saacadda xilliga aad imanayso iyo xilliga aad tegaysaba ilaali. Haddii qofku saacadaha shaqada uu ilaalin waayo oo uu iskaga tago ama aanu iman, mushaharka uu qaadanaya wuxuu noqonayaa aklu amwaali naasi bilbatil, xoolaha dadka inaad xaaraan ku cuntay. Tilmaanta labaad ee laga rabo qofka shaqaalaha, xusnu lkhuluq wa tacaamul, dabeecadiisuna inay wanaagsan tahay, mucaamalo wanaagsanna ula leeyahay. Marka dadku la mucaamaloonayaa, madaxda xukunta mucaamalo fiican waa inuu la yeesho, walaalihiisa shaqada ay ku wada jiraanna waa inuu akhlaaq fiican leeyahay. Akhlaaqda fiican marka waa dulqaadka, waa weji furnaanta iyo bashuushka, waa dabacsanaanta, waa aynuna shaqaalaha iyo dadka isku dirdirin, una namimiye ahayn, iyo madaxda iyo shaqaalaha aanu u kala sheekayn, una isku dirdirin. Hadduu sidaa yeesho, sumalaad saaxiibadiisa shaqada kula jirana waa inuu ku caawiya qaar ka mid hadday yara daciif yihiin inuu xaq la qabta. Arrinta shanaad ee laga rabo qofka shaqaalaha, asidqu washafaafiyatu, qofku inuu runna leeyahay, transparency iyo waxaa la yidhaahdo dahfurnaan shaqadana waa inuu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Dadka Ilaahay rumeeye oo Ilaahayna ka baqda, runta iyo dadka runta sheegana macooda ahaada. Asidqu manjaat buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diin sidqada iyo runtu waa badbaado. Asidqu yahdii ila albiri, runtu qofka wanaag bay ku hanuunisaa. Marka saa awgeed waa inaad horta run sheegtaa, shafaafiyadna waa inaad leedaho, daahfurnaan oo taqaariirta iyo riboodhada aad soo qoraysaa waa inaad run ka sheegtaa oo siday yihiin aanad waxna ku tartarin, waxna ka nusqaamin. Ilan markaad ganacsi ama shaqo ku jirta, shaqaalo tahay, warbixino ayay madaxdii kaa rabtaa, warbixinadaad soo gudbinaysaa ha ku salaystaana run. Haddii lagu canaanto oo shaqada aad wax xumaysana, ha samaynin cudurdaaro beena. Haddii aad habsaanto shaqada oo duruufi kugu timaadana.
Xanuun aan jirin oo been ha sheegin oo laba dembi ha gelin. Saa awgeed Ilahay subxana watacaala qofka shaqaynaya ee shaqaalaha ah iyo qofka loo shaqeeyaba tilmaantiisu ka rabaa, nin walbana xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa ka soo baxo. Ilahayna ha inaga yeelo kuwii shaqadooda si wanaagsan meeshii la doonayay u dhiga. Hada bilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdika, laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.